Geek waliba roogna eeltona roogna geek Salbalaar ware balaaran
War degdeg ah: ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo bandhigay goobo ay sheegeen in ay ka qabsadeen maanta howlgallo ay sameeyeen duleedka magaalada Baydhabo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa birmadka ee maamulka Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kale ciidanka Laftagareen ay soo bandhigeen saddex gaari oo ay sheegeen inay habeennimadii xalay ahayd ay kasoo qabsadeen weerarkii ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Towfiiq taliskii ku yaalay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale gudaha ay sheeganayaan ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku aadan inay la wareegeen goobo iyo fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo hubka markaasi ay soo qabsadeen. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan mar kasta kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, wararka iyo muuqaalada naga soo gaaraya ayaa waxaa markaasi ay muujinayaan ciidamada garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si buuxda ula wareegay goobo muhiima iyo fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa birmadka ee maamulka Aadan Madoobe. Sida markaasi xogaha aynu helayno ay tilmaamayaan, ciidamada garabka Laftagareen ayaa waxa ay qabsadeen mid ka mid ah ceelashii ku yaalay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan dhulka hawdka ah oo markaasi ay horay u haysteen islamarkaana ay u maamulayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah maamulka Aadan Madoobe. Waxay sheegeen ciidanka Laftagareen oo ka dul hadlayay ceelka ay markaasi qabsadeen in ceelkan uu ahaa mid ay horay uga sugnaayeen ciidanka ay ku sheegeen in ay yihiin ciidanka Salbalaar, islamarkaana ay hadda iyaga ku sugan yihiin, howlgal si nabadgelyo ah u dhacayna ay markaasi kula wareegeen. Ciidanka Laftagareen waxaa sidoo kale ay sheegeen in howlgalkii xalay magaalada Baydhabo ay ka fuliyeen ay kusoo qabsadeen saddex gaari oo nooca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano, waxaana ay sheegeen in saddexdaasi gaari ay ahaayeen kuwo ay lahaayeen saldhiggii iyo xeradii ay weerar ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa. Ciidanka Laftagareen waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dhinaca kale howlgallada ka dhanka ah ciidamada maleeshiyaadka ay ugu yeereen ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamadan waxaa habeennimadii xalay ahayd howlgal ballaaran ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo ay ku waxyeeleeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe. Mana ahan markii ugu horreysay oo howlgal ay ka fuliyaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si isdaba joog ah ku socday weerarada iyo howlgallada ciidanka Laftagareen ay ka fulinayaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidamada garabka Cabdicasiis waxa ay muujinayaan in ay markaasi awood la soo baxeen, isla markaana saanad military iyo ciidamo cusub oo ku biiray dhowaan ay keentay in ciidankan ay si markaasi muuqata uga qayb qaataan howlgallada iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah magaalada Baydhabo. Haddaba marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada duleedka Baydhabo ka soconaya dhinaca gudaha magaalada, waxaa jirta cabsi weyn oo ay wajahayaan shacabka ku nool gudaha magaalada Baydhabo oo habeenadii ugu dambeeyey la kulmayey weeraro ka imaanaya ciidamada garabka Laftagareen oo iyagu markaasi weeraro isdaba joog ah ku qaadaya magaalada Baydhabo. Cabsida dadka haysata inta badan waxa ay markaasi tahay in xilliga habeenkii iyaga oo aan filaynin ay dagaal la kulmaan, sida dhacday habeennimadii xalay ahayd. Weerarkii habeennimadii xalay ka dhacay xaafadda Tawfiiq saldhiggii ku yaalay waxa uu keenay in dadkii aaggaasi ku sugnaa dhammaan ay isaga barakacaan maanta, waxaana jira sidoo kale khasaare soo gaaray ciidanka halkaasi ku sugnaa ee dowladda federaalka, kuwa maamulka Aadan Madoobe iyo dadka shacabka. Xogta aynu helayno waxay tilmaamaysaa in ilaa afar qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen, waxaana burburay goobo ganacsi iyo sidoo kale guryo dad shacab ah ay lahaayeen, halka khasaaraha gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana lagu sheegay inuu gaarayo ilaa shan askari oo dhaawaca iyo sidoo kale saddex askari oo ku geeriyootay howlgalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq oo ah markaasi mid ka mid ah meelihii ay ku yaaleen.
saldhigyadii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay deganaayeen. Sida xogta markaasi ay tilmaamayso, howlgalkii xalay waxa uu ahaa mid qorshaysan oo ciidanka dhinaca Cabdicasiis ay ugu talagaleen in ay keliya xaafadaasi ku koobaan howlgalka iyo xerada, islamarkaana hub iyo saanad military ay ka soo qaataan. Laakiin xeradaasi waxaa saaka ka dhacay qarax, sida warbixinteennii hore aynu idinkula wadaagnay, waxaana la tuhunsan yahay in qaraxaasi uu ahaa mid halkaasi ay ku diyaariyeen ciidanka Laftagareen intii xeradaasi ay ku sugnaayeen, kadib markii ay si buuxda ula wareegeen. Weerarkii xalay ay ku qaadeenna uu u suurageliyey in xerada ay kala wareegaan ciidamadii ku sugnaa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay oo naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa birmadka ee maamulka Aadan Madoobe ay ka dhaqaaqeen gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana u jihaysteen fariismaha ciidanka Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana la sheegayaa in howlgal ballaaran oo ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan ciidanka Laftagareen ay hadda markaasi u dhaqaaqeen. Waxaa la warinayaa in ciidamadan ka baxay Baydhabo ay gelbinayaan diyaaradaha droniska iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska, kuwaas oo iyagu markaasi u muuqda inay doonayaan ka qayb qaadashada howlgalka ballaaran ee ciidanka markaasi Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan joogitaanka ciidamada Laftagareen ee duleedka Baydhabo. Weerarkii xalay waxay xoguhu tilmaamayaan in si weyn uga carooday madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo fadeexad iyo sidoo kale wejigabax weyn u arka in Laftagareen ciidankiisa weli awood ay u leeyihiin inay soo weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo uu aaminsan yahay in ay abuuri karto naceeb iyo sidoo kale carad degdeg ah oo shacabka Baydhabo ay u muujiyaan ama ay ka qaadaan weerarada soo noqnoqday, islamarkaana taa ay soo dedejiso cimriga maamulka Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Durbo gudaha Baydhabo waxaa ka bilowday guux si weyn markaasi looga soo horjeedo joogitaanka ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale nidaamka maamul ee Aadan Madoobe, iyada oo dadka shacabka ah ay si weyn u dhibsadeen weerarada soo noqnoqda ee maamulka Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay xal u laadahay. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya ka hortagga nacaybka dadka shacabka ah ee markaasi soo xoogeysanaya, in markaa uu amar ku bixiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Baydhabo inay qaadaan howlgal ballaaran oo gebi ahaanba aagga Baydhabo looga fogeynayo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddiiba aan la soo afjari karin gebi ahaanba joogitaankooda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin marka la fiiriyo howlgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in lagu soo afjaro ciidanka Laftagareen iyo duulaanka hadda Baydhabo ka dhaqaaqay, dhammaan waxa uu muujinayaa in ciidamada Laftagareen ay argagax iyo cabsi ku abuureen ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe, oo iyagu markaasi si weyn uga cabsi qaba ciidanka Laftagareen in ay Baydhabo la wareegaan. Xaaladdu waxay u muuqataa inay kacsan tahay magaalada Baydhabo gudaheeda, cabsi weyn ayaa ka taagan duleedka. Iska horimaadyo ayaa laga soo warinayaa in ay ka dhaceen maanta. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan labada dhinac, waa garabka Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee hadda Baydhabo ka baxay. Dhammaan marka laisku soo wada duubo dhacdooyinkan, waxay inta badan caqabad ku yihiin dadka rayidka ah oo iyagu kuwa lagu dagaalamaya, islamarkaana waxyeelada ugu badan ee nafeed iyo sidoo kale midda hantiyadeedba ay soo gaarayso. Muddo 7 sano iyo ka badan oo Baydhabo uu ka arriminayay maamulka Laftagareen, waa markii ugu horreysay oo dadka shacabka ah ay dareemaan cabsi iyo sidoo kale in waxyeello ay ka soo gaarto dagaallo ka dhaca Baydhabo iyo duleedkeeda. Guud ahaanba xiisadda ka taagan Baydhabo wixii ka soo kordha, wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Warbixinteenna fiidnimo ayaanu ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xiisadda Baydhabo iyo midda Puntland. Muuqaalka like saar, naguna soo biir.